Faarax waddankiisii la qaatay oo Itoobiya qaadatay, halkii la doonaya inay waddanka noo soo dhicin lahaayeen ayay Marookiyaan iyo naago nimankood u tashadeen kusii ordayaan.
Miisaanka culus, abaay abaay.
Farax wuxuu yidhi calool, calool, calool. Weer kuwooda caloolahooda wallaahi waxaad moodaa dhagaxan in lagu guray, dhagaxan mayso, ma fahantay? Markaasuu ku dhahayaa mij calool sidan iyagoo markii horeba luga ay ku socdaan aan lahayn ayaa waxa ugu darsantay calool oo aad moodi ciid inay ku soo gureen ciid. Hayahee, qaar wallaahi waxa lagu sheegay qaar Hindi berdhowta Hindiyaa dhacday moogta inta la aaday Hindi, Hindi, Hindi. Gabadhaa waa lacday wey wey hilililil. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay la ooyeysa? Waxay tii ma waxaa foosha xun labaan ilmo sidaa.
Marka waxay ka naxday qofka ilmaha.
Wallaahi way ooyday, wallaahi waa la aaminsan kari waaye naaba shaydaankaas. Bal waxaan wax u dhalaya si u eegaya fiiri.
Gebi ahaanba socialka maalmihii u dambeeyey waxaa haystay raggii Soomaalida oo ma garanaysaa ee dumar Marookiyaana xaggii guurka, ma garanaysaa, qarashaadka aad uga yariyay. Bal arrintaa maxaad ka qabta?
Warniyo horta waa ku saxan yihiin Xaliime Calooley, waana dhibta. Waxaan leeyahay dumarka Marooka hala guursado. Anoo horta si gaaraab dhib ugu qabnaaba haddii aanu kaa mirmaana ani dhibaan ku qaba waa lagu imaanaa, sawiraan ka qaadaa, waxaa lagu leeyahay abow calooshaan iga qari. Si gaara wax waa yaabna naftii noo keenay Xaliime Calooley. Waxaa u sheegaya Xaliime Calooley, biliis caloosha ha layska jaro.
Warbixintooda inoo soo gaadhayso in raggii Soomaalida xaggaa u socdaan, bal arrintaa ka war.
Wallaahi arrintaas haddaan ka jawaabo, arrintaas waa arrin caalamiya, waa international business aa la yidhaha. That is my business between me and the government of Morocco. So for now I'm waiting for two markab aan halkan ku sugayaa. Marka laba markab aan soo raro rabaa. Barnaamijkaas waxa baan ka bedelay dhallinyarta xagga aadaysaa iska daayaano, ha ila soo xiriiraano, anigaa iibinaayo oo sale waaye. Laba markabaa marka ii soo socoto.
Marka maraakiibta maxay sideen?
Maraakiibta waxay sidaan gabdho iyo garoobo iyo waxa la yidhaha geesixir intaba way.
War annaga ma idin rabno, mana rabno Marooka ayuuta xitaa nuugeeya nabada waa aadayna annaga. Naagaha Soomaaliyeed ayaga u taalaa, ma rabno. Ani ma rabin, ninkii rabaa martaadi.
Naaga Soomaaliya wa min ashaytaan rajiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Ee dhalinyarada reer Muqdisho maanta bal waxaanu weydiin doonaa inay safar ku jiraan oo ma garanaysaa xaggii Marooko iyaga laftirkoodu ay diyaaradaha raacayaan. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Arrintu xaasxaasi bay maraysaa oo waxaan ku dhahdaa way kala gurasho iyo kala guur maya, kala gurasho weeye. Dhalinyarada su-aalaha weydiin doona. Asalaamu calaykum Axmed, soo dhawow.
Wacalaykum salaam baamir, waa dhowaa.
Axmed, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhow abaayo, sharafi karaama.
Axmed, su-aashan maanta ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa, gebi ahaanba socialka maalmihii u dambeeyey waxaa haystay raggii Soomaalida oo ma garanaysaa ee dumar Marookiyaana xaggii guurka, ma garanaysaa, qarashaadka aad uga yariyay. Bal arrintaa maxaad ka qabta?
Warniyo horta waa ku saxan yihiin Xaliime Calooley, waana dhibta. Waxaan leeyahay dumarka Marooka hala guursado. Anoo horta si gaaraab dhib ugu qabnaaba haddii aanu kaa mirmaana ani dhibaan ku qaba waa lagu imaanaa, sawiraan ka qaadaa, waxaa lagu leeyahay abow calooshaan iga qari. Si gaara wax waa yaabna naftii noo keenay Xaliime Calooley. Waxaa u sheegaya Xaliime Calooley, biliis caloosha ha layska jaro. Tii mid waxaa arkay oo hal cunug ah haysan, wax dhan dhal weli la guursan, calooshu halkaas mare waana dhibeen. Aniga si gaara dhibaan ugu qabna haddaa kaamirmaanana calooshaan naga jara siinoo dhahay naftii noo keeneen. Biliis dumarka Soomaalida hala wada xagga hala geeyo, Marookaanka hala soo bedelo.
Marookiyaanka la soo bedelo.
Haa.
Marka adigu ma taageersanta iminka in dumarkii Soomaalida aad ma garanaysaa hawadooda ka baxdo, kuwa Maraykanyaanka aad soo dhaweyso?
Haa, asbuuca soo socda waa bixi rabaane. Hadda kabacdi migu arkiis meeshaan waa bixi rabaa. Xaliime Calooley waa nacay, waa nacay Xaliime Calooley.
Marka dumarka Soomaaliyeed inay abaal badan idiin galeen oo ma garanaysaa, miyaad ilowdeen?
Dumarka Soomaaliyeed 2019-kii wixii ka horreeyey waa fiicnaa, laakiin gadaale ka hallaabeen wada Xaliime Calooley. Waa yaabanahay, caloosha wax ugu jiraan fahmi la ayadoo hal da'danina waxaa arkay caloosha halkaas mare. Dhibaan ku qabnaa marka biliis an biliis asxaabay caloosha la iska jaro.
Caloosha laftarkeeda miyaydaan idinku ayadaan saamayn xataa ku lahayn?
Maya, saameyn kuma lihin anaga, saameyn kuma lihin.
Midii aan saameyn ku yeesho baa laga yaabaa, mid aan saameyn aan ku yeelana waa laga yaabaa, laakiin mid aan hal cunug weli loo tegin oo caloolaha arkee, dhibkaas maxaa waaya?
Aad baad u mahadsantahay. Calooshaad aad uga cabanaysaane bal aad baad u mahadsantahay. Xagga jiimkan dumarka kula talinaya.
Haya baay, waa mahadsan.
Salaamu calaykum walaa, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa walaa?
نابولي.
Ya?
نابولي.
Na?
نابولي.
Naabuli.
Haa.
Haa, Naabuli ow, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawa abaa, waa ku dhawa.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: maalmihii u dambeeyey socialka aad waxaa hadalhayn badan looga hayey ee dumarkii Marokaniyaanka ahaa oo raggii Soomaalidu aad, ma garanaysaa, ay u xiisaynaya inay guursadaan oo xaggaa u hanqaltaagayaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaa ka leeyahay Faarax lagu baasto, maaragtay, Faarax lagu baasto inta wax ka qabo waay mafahant. Xagga waxaa la sheegayaa lacagaha in layska dhacayba oo labada 2000 la sheegaya ka badan dadka in laga qaadano, kadib waxaa loo iska baxa, wax looma hayo. Marka waxaa uroon Faarax baasta Xaliima Usbuure inay u joogaan uroon. Marka alle meeshaa iska joogaan. Marka xagga wax lagu maayo, sababtoo qof aan aqoonin inaad lacag iska dhiibto, maaragtay, oo lacagtan lagu boodo, wixiina meesha ku hayn oo lagu oodo, waxaa kaa runtaana qof aad taqaano biri lacagta u doonan karto. Marka Xaliima Usbuura uroon dadkan Faarax lagu baasta dadkan waa isleeyihiin.
Markaad waxaad leedahay Xaliimada uuska burana la iskala joogo.
Haa, saasaa roon, sababtoo ah qof aan aqoonin wuxuu yahay in la qabo inaan la qabo waxba ka warhayn, haddii lacag iska dhiib lagu dhaho oo lagu sii kulaa gabar waxba ma ka weysid.
Marka iyaga raggii Soomaaliya lacagta uga hurayaan, xablaha Soomaalida bal ka waran xaggooda, maxaa lacagta uga bixin weyda?
Waxaas boojo igu sawir waa waxaas, sababtoo ah Faarax Lugbaas inta wax ku dhiibi laah ilmihiisa meelahan daadsan, gabdhahan Soomaaliya wax u qaban laayiin. Marka kula taha isleeyahay xag inuu tago wax dhiiba macquul maaha. Marka igu sawir waa waxaas.
Marka waxaad leedahay iimaansada hablihiin.
Ma intaa karoon inta inaa iska imaansatiin oo kister lasoo helo oo inta inaa iska joogtiin karoon, sababtoo ah xagga in lacag usi dhiibto lagu boodo oo berina bax lagu dhaho tigidka kharash kalan loo baahamo. Marka dad badan hadda waxaa leeyahay lacagtina waa laga cunay, waxay kusoo laabtana leeyahay. Marka dhibaato soo
Tala fiican baad bixisay, aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Magacaaga ii sheeg walaa.
Magaciga? Magac ma leh.
Magac ma balihidba. Magac laabo, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Dhaba.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: maalmihii ugu dambeeyey aad waxaa socialka u qabsaday raggii Soomaalida oo dumarkii Marokaniyaanka aad ugu haqal taagaya. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Su'aala ku weydiiya. Naag Marookaatan waa rabaa ana hadda. Habartee dhula iyo soogadoosa Marooka u socdaa. Aada Soomaaliya taa. Saana u taala. Lacagna lagaa waxaa rabtaa adoo 70 kiila inaa maxaa leeyahay 60 garaam uu dahab lagaa dhiibo. Waxaas xaq miya?
Marka lacagtan aad iyada ka dhiibaysa inaad hablaha Soomaalida ka dhiibto, maxaad ku diiday?
Hablaha Soomaalida naag labaad ma rabaan. Maxaa leeyahay, meesha siisbaa ummadda ka leeyihiin, usbaagay leeyihiin. Ma raba marka naag Soomaaliya.
Marka taasaad ku haysataa?
Haa, idaa ku haystaa.
Waad tegaysaa iminka?
Ma iyo oo socdaabe, maanta waa igu dambaysaa Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamaynaa, waxaanu ku leenahay Marookanyaa khayr qaba Allaha ku siiyo. Salaamu calaykum walaa, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaa dhawaa.
Magacaa walaa?
Aakhirdiid adeerkiis.
Yaa?
Aakhirdiid adeerkiis.
Caaqildiid adeerkiis, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawa walaal.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: maalmihii ugu dambeeyey aad waxa socialka looga hadlaya raggii Soomaalida oo dumar Marokaniyaan ah u hanqal taagaya ama guurkooda aad ay ugu badan yihiin. Bal arrinta maxaad ka leedahay?
Wallaahi taas aniga ahaantiid Morocco ma socdo. Xaalimo Soomaaliyeed u jeedaa. Kuwaas aniga hilibka doofaarreed kala siiyay. Uma socda dhiilaa.
Marka waxaad leedahay anigu Marokaniyaan uma socday, hablaha Soomaalidan la joogaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu Marokaniyaankii maxaad ku nacday? Maadan ragga la mid ahay?
Ma ragga waa la mid ah, laakiin nin kastaba doqoliya maano. Ana Xalimo Soomaaliyeed u jeedo. Ma Xalimo Marokaniya uma socdo.
Marka saasaad ku adkaysanaysa?
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan. Salaamu calaykum oday jabay jabkii haddana kasii jabkii, bal ii warran.
Maasha Allah, waa fiican. Calaykum salaam.
Galab wanaagsan. Waan ku faraxsanayna xeebta isku aragno mar kale. Kusoo dhow page-ka Amiira Shire.
Anigaba sidoo kale waa ku faraxsanaa maantana, farxadda farxadaaba ii dheerba.
Farxadaa kuu dheer, maasha Allah. Oday jabay jabkii, su-aasha maanta ku weydiina waxay ku odhanaysaa: raggii Soomaalidu aad waxay ku hanqal taagayaan dumarkii Marokaniyaanka ahaa oo aad, ma garanaysaa, hadda warbixintooda inoo soo gaadhayso in raggii Soomaalida xaggaa u socdaan. Bal arrintaa ka war.
Wallaahi arrintaas haddaan ka jawaabo, arrintaas waa arrin caalamiya, waa international business aa la yidhaha. That is my business between me and the government of Morocco. So for now I'm waiting for two markab aan halkan ku sugayaa. Marka laba markab aan soo raro rabaa. Barnaamijkaas waxa baan ka bedelay, dhallinyarta xagga aadaysaa iska daayaano, ha ila soo xiriiraano, anigaa iibinaayo. For sale waaye, laba markabaa marka ii soo socoto.
Marka maraakiibta maxay sidaan?
Maraakiibta waxay sidaan gabdho iyo garoobo iyo waxa la yidhaha geesixir, intaba way wadaan.
Marka maxay yihiin? Xaggay ka yimaadeen?
It's from Morocco. So I have already paid the money.
So today I was busy calling for those government. So anyone who wanted, he can contact me.
Ah, marka adu xagga Marokaniyaankeed xataa waad soo dhoofinaysaa ama Soomaaliyaad keenaysaa?
Ha, waan soo dhoofinayaa. Aniga dee nin ganacsado caalami ahay oo la garanayo. So aniga waxaan danaynayaa dadka oo diasporada, qurbo joogta. Hey, hello diaspora, anyone who are diaspora, he must come to me and call me. Don't get tired, I'm your friend, just come on.
Ah, marka adigu Marokaniyaan ma guursanaysaa? Way wada imanayaan dadku.
Wallaahi, of course.
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Ani waxaa ii qorshaysan afar Marookaana inaan hal mar macnaha aan qoodha ka jaro oo dabaqaas sare isla fuulno haddii la idhaahdo. Marka dee xafladdaas oo Marookada iyo aniga waxaan ku casuumaa dadka oo celebrate-ka, gaar ahaan dadka gaargacanleyda iyo kuwa oo maxaan ku dhahaa ciyaal garaabada iyo kulle ha ii yimaadiino. Aana ii martiqaadayn maalintaas, ma fahmino? Maalinkaasna arooskaasna macnaha doorole laga qalaa, chicken keliya waayo. Marka saasaan leeyahay, dadka danaynaayo oo arrintaasna hala soo xiriiraano. Hey, diaspora, you can call me and contacted me.
Marka diasporada aad u danaynaysa maadaamaad ganacsade tahay.
Ha, maadaama aan ganacsanaa, dadkaas dad wax fahamsan waaye, dad maaragtay shaqada yaqaano waaye. Marka diaspora, call me. I have, if you pay one, I give you one free.
Aad baad u mahadsantahay, oday jaba jabki haddana kasii jabkii jajabada inaad Marooka la tagtaan rajaynaya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Qoftii rabtana intaa loogu keenaa, qoftii aan rabinna ma aragtay barnaamij oo sanid la yidhaha loo sameynaa, dhag waa loo fududaynaa, xawaalad camal waa dhag dhag EVC aa la arki jirta la tuuraa, ma ogtaa? Marookaana lagu soo tuuraa, fariintaada lee soo dirso.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaa walaa?
BCC.
Ya?
BCC.
BCC oo soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhawaa walaal page-ka Mira Shire.
Su-aasha ku weydiinaya ka odhanaysaa, raggii Soomaalida maalmihii u dambeeyey aad waxay ugu hanqaltaagayeen dumarka Marokaniyaanka ah, bal arrintaa ka waran.
Waa waalan yihiin. Anaa u jeeda Maryan Isaaq Faarax maa naag Marokaan aadi karaa oo Soomaali ah oo Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah? See naag Soomaaliya iga dhala ayeela, naag Marokaan see yeela? Anaa u jeeda gabar Soomaaliyeed oo ay dhalaysa dhiigaa aqaano yaah, marna in adeerkay ah, marna cunugayga ah. See naag Marokaan oo iscadeyso oo mataqaana astureyn ayeela? Waxaa dhihi lahaa ragga Soomaalida oo kista haysta gabdhaha Soomaaliyeed oo faqiiriinta intay u diidayaan, dee ayagaa ku maalgashtaan, waxooda u soo celiyaan.
Marka waxaad leedahay hablaha Soomaalida dhinac la dhaafo male.
Hablaha Soomaalida wax dhaama ma laha, aad bay u sharaf badan yihiin.
Maasha Allah. Faaraxyada ma garanaysaa xaggan jooga ee aaminsan hablaha Soomaalida aad ka mid?
Ma aaminsaanay, faaraxyaalkaas waa waalan yihiin, nolosha gabdhaha Soomaalida ku fashilme.
Ana waxba kama soo bedelaya madle.
Waxba ma kasoo bedelayaan, xaggana way ku fashilmayaan. Nin walaashiis fahmi waayo, naa kale ma isfahmayaanbe.
Aad baa u mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantahay walaal.
Amiinow, soo dhowo.
Waa dhowaa baa.
Amiinow, waxaan doonaynaa su'aal ku weydiiyo.
Aad iyo aad way weydiin kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, hablihii Marokaniyaanka ma sidii baad ugu haysataa mise waad soo baydha?
Su-aashaas aniga xaligaa ka jawaabay, weli sideeda waa go'aankayga, ma isbedelin. Ninka ragga hal maroo go'aan qaataa. Annaga naaga xagga Marooka hadday foolxun yihiin xitaa waa rabnaa, kuwan Soomaaliyeed ina la dhaafina waa rabnaa. Niman badanna waa arkayay, koo saaxiibkii hadda oo muuqaalkii igu horreeyay duubay iyo Dayaxdar Nuurshe, niman badan oo soo dhahayaan xali anoo heblaaye hebel hebel haysto maa rabaa. Daacad maka ah, naagay ka cabsanayaan. Marka cabsidaa ka baxaano, ragnimadooda ha muujiyaano. Naaga Soomaaliyeed ma rabna calooshooda iyo libis xumadooda. Naag waxaa arkaysaa saaka iyo dirac iyo gorgorad iyo surwaal isku dal wadata oo libis ahaan oo soo baxday sabriga qaad ku dhaysa, intee u socotaa? War annaga ma idin rabno, mana rabno Marooka ayuuta xitaa nuugeeya nabada waa aadaynaa. Annaga naagaha Soomaaliyeed ayaga u taalaa, ma rabna. Ani ma rabin, ninkii rabaa martaadi.
Naaga Soomaaliya waa min ashaytaan rajiim. Wararta page-ka waa ku dhawaa gowdhe. Warnimo horta saaxaawo, raggan Soomaalida waa ragga u horreeyey oo naag oo hooyadiina u dhalin aabihiina u dhaway keliya saddexda dalqood oo ku qabo u abtirinaayo. Heerkaana waa cabsi iyo gumaysi lagu haysto, xorriyaddii dhanaa laga qaadayba, ma fahmino? Asaga dhan wax walba qulubtiisa wax ku jira anaga waa ognahay, ma fahmino? Afaraa ku jira kala xaqiiliyeyso dadka ma goor joogan, wuxuu ku dhaha aniga heblaha Faarax ama qaama oo kule wax ka jira mala, waa turbatoryaal. Teeda kale Xaliimo sideed dirac iska gadol xiranayso nolosheedu intee geenaynaa anaga saaxiibkeyo? War anaga jiilaa soo saarnaa, jiilaa soo saarnaa.
Maya, annaga hadday ayaga iswanaajiyaan oo wanaagooda bannaanka keenaan waa arkaynaa, laakiin annaga wax wanaagsan muu arag. Naag oo saaka Dirac iyo gorgorod iyo surwaal iyo garbasaar iyo taraxad isku dul wadata. Bismillaahi raxmaan raxiim, sawiraa ka qaadnaa markii sawirada noo aadna dhibsana be.
Anaga fiiri aadi, gabdhahaas horta waa cad yihiin kowdhe, oo make up iyo waxaas ma kaaga baahna aw, ayaga dhan waa make up original oo marsan, ma fahmino? Stel ilaa waasi dhexda yuniis waa, xitaa shan hadday dhasho dhexda yuniis waa, ma fahmino? Furriyo roseto ma u baahno. War wax dhan ba ilaa waxay soo dhan nimcadaas camal alaab Soomaaliya qaam raam ay dhahan aw waa isku xun waa, ma fahmino? Bismillah, xalibe, bye bye. Ani ayuutaana ninka waa isku darsanay isbuucan soo socda.
Waa bixinaa isaar isaar waay badar isaar.
Kolley waad baxaysaane oo magarata waxaa la yidhi qofkii baxaya buuraha jinka loo birbiriyaa. Marka indho baxaya waad leedihiin, indhaba waxaa la yidhi indho baxaya indho casaaday leeyihiin, markaa waad indho castiine.
Adman raacaysaa walaal?
Walaal, anigu ma socdo, ka soo hadha baan.
Annaga waa bixinaa.
Ka soo hadha maaragtay, ka soo hadha kaasaan ku afraynaya insha Allah ku xumayn.
Annaga haddii ay foolxun xitaa maaragtay calool maahane, ilaa waad dhabarka calool ku leeyihin xitaa waa rabnaa naaga Marookaanka sidoo ku rabnaa.
Annaguna faaraxyada noo soo dhan waali ka dhigaynaa ayahayd ku taagnaato. Aad baad u mahadsan.
Xumayn miya? Hayba waad arkeenna hay hada wasalaam.
Aad baad u mahadsan.
Safaradeen waa kala qaadanay.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawa walaal.
Magacaa?
Cabdinaasir Bashiir.
Cabdinaasir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ragga Soomaalida aad waxay ugu hanqaltaagayaan dumarka Marookaniyaanka, arrintaa maxaad ka leedahay?
Kulley torta rag gabdhaha Soomaalida maaragta waana dhashay, waana la dhashatay, waana dhalay maano. Marka qof Soomaaliya, gabar Soomaaliya maanta qof lala mid dhigo adduunka ma jirto. Waa dad keliya Soomaalida ugu diinta fiican. Teeda kale maanta keliya naag Marooka haddii aa aroosto, laga yaabo haddaa isku dhacda inaad kala tagtaan ee nin kale xoohaay adoo qabo inay nin kale dhaqanto. Laakiin naagta Soomaaliga way ku ixtiraamay. Haddii aad dhahdo xoohaay laanteeda meel ma aadi kartid, waa joogay, amar waa kaa qaadee. Waa dumarka keliya ee diinta ku fiican. Marka waxaa leeyahay ragga oo Soomaalida oo yani liidooda siisay inay xoogaay gabdho Maroo ka dalbadaan, waxaa kale arrintaasoo horta koleyto waa ka xuma, maadaama ahay wiil Soomaaliya. Maanta gabar Soomaaliya qof aa lamid dhigayo malaan. Halkaasaan ugu baxaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantay walaal. Soo dhaweeda, magacaa?
Magacii isku bixisaa leedhaa, naag Marookaana ayaa waartay.
Yaa?
Naag Marookaana ayaa waartay.
Naag Marokana ku abaartay? Marka raggii Soomaalida dumarka ee Marookaanka aad u guursanayaan iminka, arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaas waaba jeclaa naag Soomaali lacagta lacag badanay sheeganay, laakiin aan waxaa rabaa naag iyada le lacag isiinayso, 20 naag inaa dhexda galaa rabaa oo Haa, dhexda inaa galaa rabaa baa isku bixis aad isku jibiyaa rabaa baa.
Marka naagahaasaad rabtaa Marookaanka?
Haa.
Marka arrimahaasaa kaa badan?
Arrimahaas maxaa waaye, shan hadda caaw la jifto, 10 kalaa sii rabaa haddana. Haa, saas leewa arrinta.
Marka arrimaha suudiga og inaanay diintu bannayn?
Yaa?
Diintu inaanay bannayn suudiga og.
Diintan wax walba gaaray wataa, moogtahay, qaabna diin loo raacayo, qaabna shayddaannimo loo raacayo.
Marka shaydaannimada raacaysa?
Maya, shaydaannima raacayay, diintaa raacaya, laakiin afar ilaa ii banay, moogtahay, 10-aa ka dhigana ana.
Bismillaahi raxmaan na soo marin. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum walaa, soo dhow.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa walaa?
Naagaa Marookaanka ninkooda.
Yaa?
Naagaa Marookaanka ninkooda.
Naagaa Marookaanka ninkooda. Soo dhawow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa raggii Maroko ee raggii Soomaalida ahaa dumarkii Marookaniyaanka ay aad u xiisaynayaan guurkoodii, bal arrintaa ka war.
Marooka dhasho fiican oo raqiisa taale, meeshaan xaa yaalo? Naagaha Marookaan 500 oo garaamo daaweyn ay dalbaan koo wax madow leh. Meeshaas wax qurxan oo raqiisa yaalo, saasaa loo ragga waa kuwa Marooka isku balansadaa lahaa, Marooka u wada socnaa anagana.
Xagga sadaadaysa?
Haa, meeshaan wax ma Marooka dhasho fiican oo raqiisa taalo.
Marka Marooka maxaa yaalla?
Meeshaan wax ma yaalo. Soomaaliya hadaa naag ah inta garoob inta kusoo boodo 500 oo garaamo daawa rabaa dhe, waxaas xitaa Marooka 2000 leel isku meersaya, dhasho fiican oo raqiisna way taalaa. Ma ragga waa kuwa Marooka isku balansado. Here we go.
Aad baa u mahadsan. Soo dhawow Kafiina Iina Maniina.
Waa dhowe.
Ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Yes.
Su'aal baan rabaa inaan maanta ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa raggii Soomaalida aad ma garanaysaa labadii cisho lasoo dhaafay socialka waxay nagu haystay dumarkii Marookaniyaanka ahaa inay raggii Soomaalida u codeeyeen ay u badan yihiin, bal arrintaa ka war.
Oo micnaha oo raggii dhahaya micnaha naaga Marookaankaa rabnaa. Horta niyo saxa waaye, naagaha Marookaanka waa la rabaa. Sababtaa kuu sheegaa, haween walbo naagaha Soomaaliya marka la waco musalsalaa fiirsanaa, waqti nagu dhumiya, fahamteen? Marookaan iyo Sacuudiyaan iyo Turkiyay fiirsadaan. Anagoo u tashanay naagaha Marookaanka u guur, anaga musalsalkaas hadda aa sameynay, musalsalka wiilataa lama soo deynin ilaa iyo 128 qodobo leeyahay, waa la soo daaya rabaa, ma fahamte? Naagaasna kokaina u badan, maadadaasaa ku badan naagaas, saasaa loo doortay maadadaas. Naagtaas hadda adi aa aroos aa u tagtid waa kala baxee, maa tiraahdaa weynaaye ninka adduunka u dheeraa naqeen, fahamte? Laakiin kuwan Soomaalida hal canjeeray cunaayaan maantana iskaa dhahay hal door isoo dir kareenaa iga dhammaada, 10 isoo dir kareenaa iga dhammaada, kuwaas kareenna ma ka dhammaahayo bee.
Fahamtaadi? Kareenka marka la dhalaa la mariyey, marka la dhalaa kareenka loo mariyey, kareenkaas oo ilaahay ka dhimaayo bay marsanaayeen, fahamta? Laagita maahan intay mare leelifo waa gadaa, intay ka bee kareenaa rabaa, dhalaa rabaa, intaa rabaa, waqti kaa dhameeya bee. Micnaha haddaa si kale kugu dhigo, naagaha gabdhaha Soomaaliya qiimo weyn leeyihiin, ma xumo, laakiin dhuuntooda dhuun faqiireed waayo. Dhuuntaas ka bedelaan, originaal ha keensadaan, fahamta? Musalsalayaashay fiirsadaan iska dhaa, musalsal ay fiirsadaan oo Turkiya aniga maku qabsanaa. Marookaan markii aan waxaan ugu qabsanaya micnaha teeda kale hadda sheeko waxay keeneen free waa America. Maye, free waa ma hataa iwada deer hataa lama wadaa, fahamta? Adi runtaa loo sheegaa, sababta ah $1 soo tuur, $5 soo tuur, haddana waxaa lagu dhahaa guri hooyadaa soo kacday, ogtayna guri hooyadaa soo $5 haybiidsee. Micnaa aniga dukaan kareenka ma ay furin. Ani hadda dukaan kareen ii furan mid waan faham. Haa, anaa Madoobe aa kareen marsan lahay haddaa lacag haysta, fahamta? Adi kareen iyo kareen intaa ka dhac, intaa ka dhac. Naagaha Marokaankane waxaa ku badan maado oo kokain la dhahaa.
Maadada iscadaynta miyaa?
Maya, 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 Coca maadadaas maado kale waa, kaas anaa kuu sheegaa. Kan kokain aa laan, fahamta? Ninka naaga Marookaan marka orooso wuu kala baxaa, waweynaha maskaxaysa maskaxaysii dhalay. Gaaladaas camal ay dhahan, gaaladaas ay dhahan, mataqaantaa, double level isku level level ee dhahan, fahamta? Waa maskaxda kala baxayso. Naagaasna markii la dhalaa kareen loo mariyaa, ilaa ka dhimaaya kareenka oo marsanaaha, fahamta? Adi kareen faqiireedna ma rabaan adi.
Marka imika waxaad leedahay adigu Marookaad ku socotaa?
May, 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 war qof dumar Marookaan raba ma lahan, fahamta? Ee naagaha runta loo sheegoyaa oo filimka Turkida caawa ay fiirsadaan, habeenku qor waaya ee guriga joogaa, fahamta? Inay nacaana la rabaa. Intaas le Marookaanka loo xaysiiyoyaa, ma aanay Marookaan qof rabta ma lahan.
Marka waad ka soo waantowdeen?
Haa, waa ka maya, waa waantooda ma jiree, laakiin hay'adda soo waantoo waayaan oo kala laabeen, fahamta? Adi hadda dhexbarta kaa taagana ninka. Wallahi niman Soomaali oo Marookaan dhaqdaan la arkaa hadda, micnaha sheekadan la dhaafi waay, fahamta?
Marka waxaad leedahay dhuuntii noo yaraato, original ka dhiga.
Maamahana hoogaay af Soomaaliga hataa hoogaay ugu adkaayosaan, fahamta? Marooka maamaa jiri af Soomaaliga hataa hoogaay adayg yar waa heleen maama, fahamta?
Marka Soomaaliga dhammaa waa inaad ilowdood ku dhowda.
Yaa yo Soomaali ay hilmaamitaanun wal daqiiqaanun wal ookiyaale gishinaanun.
Okiyaalahan baa kaa badan baadi.
Yes, to speak in af Soomaali ay hilmaamitaanun agoon Moroccan anun.
Marookaa kaa badan.
Yes, is English and gorananun wanaaga Moroccanun faqiirunun wal qalbi laga jijibiyaanun, fahamt? Af English waaye. Ana Moroccan mimaan ku maqna, af English soo bartay, fahamt? Madaxweynaha taa Morocco kursi ii banay, laakiin ma rabi.
Waad ka diiday?
Waa ka diiday. Ani kin jam waa ii bootay be, anigu yar maarata in lagu dhufto, fahamt?
Aad baad u mahadsantay.
Yes.